Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Jiilka saddexaad iyo shacabka Soomaaliyeed, intellectual, culamaa udiinka, civil society-ga, bulshada, laba mawduuc oo muhiim baan doonayaa inaan maanta ku darsado, inaan ka hadlo, oo very important ah, oo iyadana ah social engineering jahwareer geliyey bulshada lagu kala saarayo Soomaaliyeed. Pointigaa waxaan soo qaadanayaa taariikh dhacdo ah berigii Islaamka, taariikhdii dagaalka labaad ee adduunka, dagaalka koowaad ee adduunka, dagaaladii ugu dambeeyey ee Naaziga ee Yurub ka dhacay, Yuhuudda lagu xasuuqay ayaan soo qaadanaya. Kadib waxaan soo gelayaa dagaalkii 91-ka, wixii dhacay, wixii dagaalada ka dambeeyey, sida loo kala qaybsamay ayaan gelayaa. Marka waxaan doonayaa hoostaan iga soo bilaabayaa saaad u fahamtiin halkan ku socdo. Horta adduunkan ku nool nahay iyo koonkan ku nool nahay waa globalization. Adduunkan waa adduun ku salaysan immigration. Immigrationka waa part of this life. Qowmiyad tirtirmatay, dhulkeeda ka tirtay, dhul kala aaday, adduunkii hoos ku furmay, dad u dhoofay gaajo oo horumar raadsaday, dad mustaqbal doontay, sida immigrationkii lagu aaday Afrika berigii hore, khayraadka Latin America lagu aaday, Australia lagu helay, America lagu helay. The whole world is immigration. Adduunku waa immigration. Iyo annagu dad muslimaan nahay, hijradii aan soo qaadanayna. Asxaabihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inantiisa Ruqiyo, Cusmaan bin Cafaan iyo asxaabo badan ilaa Zaylacay ka soo degeen, ilaa Etoobiya aadeen, Nagaashe hijray ahayd. Rasuulka hijradiisa Madiinay ahayd. Makuu ka tegay degaankiisa, Madiinuu aaday. Aimka uu Rasuulku u baxay waa lagu dhibay Maka. Wuxuu asxaabta haajiro u yidhi waa lagu dhibay, dagaal baa jiray, cadaalad ma jirin. Rasuulka dee markuu Maka ku soo naqday ma uusan naqan qurba joog. Lama oran amiirnimada Cumar iyo Cusmaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Khulafaa Raashidiin qurba joog baa ahaydeen oo reer Maka ayaa niiga xal leh inay waddanka maamulka qabtaan. Lama oran. Meel baan ku socdaa, isuga. Kuwii ka yimid Etoobiya, asxaabihii, lama odhan qurba joog baa tihiin, Maka waad ka cararteen, sultada wax kuma yeelanaysiin ama horumarka ama waxqabadka. Meelayidhi waxaanu soo galaynaa dagaaladii adduunka ka dhacay. Second World War, Europe say u dhan tahay, the whole continent Europe, boqor, askari, madax, civil society waa la qaxay. Kanaday aadeen, Maraykanay aadeen, macal mitaqaanka Faransiiska, macal boqortooyada Ingiriiska, the binin Canada, boqortooyada Holland Canadayba ku dhalatay, Montreal, Orania ku yaalla gasar. Waa la guulaystay, dalkii dib baa loo soo celiyey. The whole continent dad maqan buu ahaa oo dibadda ka dagaalamaya, dalkooda u dagaalamay, Normandiya soo galay oo soo raacay ciidamada, soo hogaamiyey, waxba soo hogaamiyey. Lama oran qurba joog baa tihiin oo boqoradda Holandeeska boqor ma naqanaysa. She was Canadian, Canaday ku dhalatay. Lama oran dadka meeshaa kusoo dhashay, dhalinyarada ee hadda Yurub wada joogtay shaqaysta, lama oran.
Qurba joog baa aheedan. They are citizenship, dalkay u dhasheen. Dagaalaa dadka ka cararsiiyey, Naziya ka cararsiiyey, dalkooday ku soo noqdeen. This is the greatest Europe ayay sameeyeen, integration iyagoo soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego social engineering iyo social manipulation meediyada ka socdo ama wax walba ka socdo oo lagu hadlayo ay qolo TV-ga iyo hadal iska doonaysoon. Hadda dhegaysanayay wasiirka Xaamud oo hadlayay, aad baan hadalkii uga helay. Ayaan doonayaa shacabka dhalinyarada oo aad ii dhegaystina wax u sheego. Soomaaliya waagii Siyaad Barre asoo talinayo ayaa dulmi la diidoo laga cararay. Caydiid wuxuu aaday Etoobiya, USC dhan Etoobiya ka timid, SNM dhan Etoobiya ka timid. Dee waa qurbo, maha dad dalka jooga. Dalkii ay xoreeyeen Caydiid lama dhihin qurbo joogaa tahay. Hawihii oo dhan oo USC ah dagaalamayay lama oran qurbo joogaa tahay. Qanyare transport ka ahaa, Siyaad Barre ka cararay, lama oran qurbo joog baa tahay. Dagaalo sokeeyaa dhacay. Soomaaliya labay naqatay. Waxay naqatay nin la dilay, naftiisa la baxsaday, iyo nin wax dilay ayay naqatay. Qorax joog wax looma jiro. Waxaa dhacday Malaysia warlord dad laayay, dad kufsaday iyo dad naftoodii ka badbaaday la fakaday. Dadkii waxay noqdeen qaxooti. 27 sano wax badan waa 20 sano. Two part waddanka waa loo sinaa. Dadka maanta la leeyahay waa qurba joog waa dadka aabbayaashooda iyo iyaga ee waxbartay ee orday ee hantidooda ka tegay oo qaxootinimo uma naqan gaajo. Waa dad maalkoodii, dharkoodii, duunyadoodii, guryahoodii ka cararay. Waxay ku noolaayeen xerooyin qaxooti. Waxaa la siinaya ceer. Iyagoo sida ah ayaysan iloobin dadkii ka dambeeyey. Ceertii ay qaadanayeen ayaa bilaabatay xawaalad. Waxaa bilaabtay in ceertaa lagu masruufo dalkii dudumay, banki lahayn, meel laga shaqaysta lahayn, xabad dhaceys la noolaan karin, dawo lahayn. Dadkii qurba joog ma ahene, waxay ahaayeen qaxooti barakacay, xero ku jira, sadaqa la siinayo. Ayaa nin walbo ciyaalkuu watay, reerkiisii ka dhuun qabtay inuu masruufo adeerkii, ayeydii, walaashii, hooyadii. Soo dadkii dhan ma bixin inuu ku masruufo ceertuu qaato. So the biggest contribution ayaa horta lagu badbaaday, uu dalka ku badbaaday, ee nafta ibni aadamka ku badbaaday, dadkii qaxay ee Ilaahay badbaadiyey. Dadkoo laisku xidhan yahay. Dadkii qaxay intaa kuma eka. Dadkii qaxay waxay soo badbaadiyeen dagaallo sokeeyo xun, ninkaan garanayn waa gooni, oo xun baa jiray. Dadkii badbaaday ee qaxootiga aaday waxay danta ku kaliftay inanta inay aabbaheeda guursato say Yurub u keento, inay been sheegto, inantii inay guursato walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, ilmahay dhalin inay isku qorto. Dadka la soo badbaadiyo waa three point. Naftoodii ay la baxsadeen, waa la dhacay, waa la dilay. Dadkii ay ka soo tageen ayay markay salka dhulka dhigeen ay xero galeenba bilaabeen inay masaariif u diraan, ay dadka ogaadaan. Taa baan nii sheegaya. Ilaahay wuxuu u furay nasiib integration. Rasuulkaa yidhi: "Arda waasac, meesha lagugu dhibo ka tag." Communitygii qaxootiga ahaa ayaa maanta xildhibaano ka ah. Dalkay tageen, dadkay dalkii u tageen, dadkay u tageen sambari ka naqdeen, ay siyaasad ka galeen iyagoo qaxootiga. Ilhaan waa ujeedin, wasiirka Canada jooga waa ujeedin. Oil companies ay ka shaqeeyaan, muxaamiyaal weeyaan, maclimiin weeyaan, saraakiil weeyaan. Waddankii ay u qaxeen ee badbaadiyey ayay wax kusoo kordhiyeen. Maanta alxamdulilah waxay dagaalamaan, waxay NGO keenaan, waxay samafal keenaan, waxay soo tuugsadaan, waxay sadaqa soo aruuriyaan.
Horta dadkani qaxay ee dalka laga saaray ee la laayay ee faracooda la tirtiray, dalkay u maqnaayeen, u shaqaynayeen habeenii maalin. Waxa yaree maanta Muqdisho ka dhimsan nin tuugoo Bakaaraha dhistoo moryaane maahane. Waxa kale waxaa waddanka ku soo kordhiyey raggan maanta la leey qurba joog, hadday ganacsi tahay, hadday horumar tahay, hadday dhakhtaro yihiin, hadday yihiin civil society, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin madaxweyne, hadday yihiin ra-iisul wasaare. Waa competitive. Marka waxa weeyaan nin dalkii burburiyey, moryaan ahaa, moryaannimadii wuxuu isku magacaabay qorax joog. Dee annagaba qorax waa joognaa, kuwa California jooga qorax joog waa. Kii dalkiisii u maqnaa, kii dalkiisii u soo dagaalamay, kii dowladnimada maanta jirtay shirar badan ooga soo qayb galay, kii Soomaali see laiskugu keenaa ee Jabuuti iyo meel walba ku wareegaya, Ismaaciil Cumar Geelina laytowl cumro, wax weyn buu qabtay. Intaasoo madaxweynuhu soo dhisay, intaasoo shir bay ka qayb galeen, intaasoo adduunka socdeen, mana iskama imaan boosko, iskama soo fadhiisan. Nimankan waa niman u soo shaqeeyey iyagoo qaxooti ahaa, noloshii dadka ahaayee masruufay. Nin walbo xawaalad buu dirayoo reerkii ku masruufayay, reerkii oo la dilay. Nin walba dalka wuxuu ku soo kordhiyey samafal, nin walba dalka wuu u soo qayliyey. Maanta waxay sameeyeen heer ah dowlad, waxay naqdeen madax, laakiin waxay ka soo bilaabeen gaaweeto. Ninka maanta madaxda ah tareen buu soo xaaqay, iskuulluu soo tirtiray, shaqo looma ogoleen, wax buu soo bartay, sidii wasiirkii Siraaji Dhadhaab ku soo bartay, waddankuu indho ku hayay, dhuluu soo xaaquu ku masruufayay. Ninka Muqdisho jooga, ninka gobollada jooga, ilaa uu soo gaaray maanta inuu waddanka wax ka qabto, inuu waddanka dowlad ka dhiso, inuu wuxuu bartay iyo wuxuu garanayey iyo wuxuu u soo dhibtooday tahay qaran dalka Soomaaliyeed sida loo helo. Garbaatiyaasha liskama xiran, they are from gaveta. Maanta in meediyada lala soo fadhiisto, 55% baa qurba joog qaadatay, dee 45% waa xildhibaano, waa mooryaan, waa garanayna. Muuse Suudi is a criminal, Cabdi Khaydiid is a criminal. Waxa Muqdisho joogay tujaarta gidigooda waa warlord, waa criminals, balance ma leh. Waxaa la doonayaa iscafin. Kii criminalka ahaa shaqaan siinay, qurbajoog shaqaysiis, baarlamaanay ku dartay, xildhibaan bay ka dhigtay. Kii wax bartay ee wax qaban karane professional ku socdaa. Kan maanta arkaya Kheyre ee wasiirka, Kheyre xere qaxooto ka soo shaqeeyey, Kheyre gabeeto ka soo bilaabay, waddankiisana indhuu ku hayay. Ninka maanta Farmaajo arkayo weligii Soomaaliya uu ka hadlayay, from the gaveto kusoo bilaabay. Marka waxa weeyaan, we are not talking qurba joog iyo qorax joog. Waxaanu ka hadlaynaa, aan bulshada u sheegayaa, we are Somalis. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Soomaali. We are the world. Waan Soomaaliya oo dhan baa tagtay. Kan kibaandhaha wato East Africa joogo Kenyaanka ah, kan South Africa ka ah, kan Ugandeska ah, kan Amerikaanka ah, kan Norwegianka ah, kan Carab iqaamo ugu shaqeeyo, wax the whole country, the whole population. Maanta waa globalization. Waxaanu leenahay Soomaali Ethiopiana, waxaanu leenahay Soomaali Kenyana, waxaanu leenahay Soomaali Maraykana, waxaanu leenahay Soomaali Talyaani ah, Faransiis ah, Ingiriis ah, Jarmal ah, Norwegian ah. We are not talking ninka muwaadinka ah. Generation baa daba socda, four five generation. Kama hadleyno kan hadda ee 20-ka sano maqnaa, 10-ka sano maqnaa, in la yidhaaha muwaadin maaha. Taa kama hadlay. Kaa waa muwaadin. Madaxweynaha dalka waa muwaadin, Amerikaan ha wato, Chinese ha wato, wuxuu rabaa wato. Ra-iisul wasaaraha waa muwaadin, xildhibaanada waa muwaadin. Sidaan u sheegayna, kan kale qorax joog isku sheegay wax buu dilay, Wax kuma soo kordhin, wax buu boobay, wax ma qaban. Kanaa privilege, kanaa la aamini kara oo wax dilin ee naftiisa badbaadiyey ee ummaddiisana ogaa ee ummaddiisa biiliyey. Taasi waa mid. Marka ninka qurba joogga la dhahay ee madaxda ah waa 20 years, 25 years dal ka maqnaa, 10 sano ka maqnaa. Waxaan qabnaa 20 jir, 30 jir dalka ku dhalan, Maraykana, Faransiis ah, Ingiriis ah, waa muwaadin. He's got the right inuu dalkiisa ku noqdo, horumariyo, wax ka qabsado, wax ka taacado. Asaga weeyaan mustaqbalka, dhaxalkiisa weeyaan ee farac ka farac u leeyahay. Taasuu leeyahay Maraykan malo. Inanta nalaga guursaday, inankeedu waa inan layaal, xaq buu u leeyahay inuu muwaadin noqdo. Inanta single motherka ah ama inanta Soomaaliyeed Maraykan guursatay, Jarmal guursatay, wax walba guursatay, hadduu ilmaha rabo inuu Soomaaliya yimaado, privilege waay, waa boqolle, wuu siman yahay asi ubadka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Abti baa loo yahay, alqaal waalid. Annagaa ubadkii qaxinay, annagaa dibadda kusoo dhaldhalnay, annagaa ubadkii daayacnay. Waxaanu u baahannahay Soomaali nooc walba. Waxaanu u baahannahay qurba joog, qorax joog, cirka joog, dhulka joog, geedaha saarnaaw, meel walba aad. We need inaan keeno. Anigu waxaan ku fikiraya, waxaan u baahannahay xayawaankii la qaxiyey, qaxay, maroodigii qaxay, shabeelkii qarxay, waraabihii qaxay, noo soo aruuriyaan lena, noo keena. Waa xayawaankii Soomaalida. Marka waxaan odhanayaa, halkaa waxaan kaga baxay, wax qurba joog la dhaho ma jiro. Waxaa jiro wax la dhaho qurba joog maaha. Kheerka ummadda waa nimankaa. Kheerka ummadda waa nimankaa. Kheerka ummadda waa nimankaa oo dalkooda iloobay. Kheyrayaal waaye giddigooda, kheyr weeyaan. Soo qaxootii hooyadii waalidkii masruufayey, waalidkii soo badbaadiyey. Qurba joog maaha, waa kheerkii. Kuwaana qorax joog maahane, waxa waaye qaxarkii ummadda qaxiye, ummadday qaxiyeen. Qorax joog maaha, waa qaxarkii ummadda. Raggan isku sheegaya qorax joog ee guryaha dadka weli haysto, iyagana inay Ilaahay u tooba keenaan, guryaha dadka iska dhiibaan. Qurba joog waa kheyrkii ummadda. Qurba joog waa qarankii ummadda. Qurba joog waa quruxdii ummadda. Qurba joog waa khayraadkii dalka, because they have technology, waxbay soo barteen. Taas baan nii sheegay. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa beryahan nagu soo kordhayo social engineeringii. Waxaa kaloo soo baxay Tigree engineering. Waxaa soo baxay Tigree uu doonayo fidno inuu dhanka Soomaaliya ka abuuro. Waraaqaha sirdoonka Itoobiya la sheegayo, dowladdu iyadaa interesaadta ku eg, waxbay ka sheegi lahayd, ma sheegin. Waan daba raacay. Waraaqda la soo gudbiyey Tigree baa soo gudbiyey, ma lihin basaas. Ragga ku qoran waa madaxa Itoobiya, generaallo kama aho. Raalliga dhaqda maalintii dhaweyta haddaan ka soo hadlay. Waxaan ogahay oon u sheegayaa mujtamaca, waraaqaha maanta laisla wareegaya Itoobiya nooga imaanayo waxaa waaye Tigree engineering waay. Tigreegaa nagu daray, nagu dayayo inuu tayna qas ka kiciyo Itoobiya, qasa ay rabaan inay ka ridaan. Marka nimankan la leeyahay waa sirdoonka, sirdoon maaha, waa madaxdeena, waa mudanayaal, waa dad sharaf leh, waa dad dalkooda u hoggaansan. Waraaqdaa waa been completely, Khakhaan baa beeninaya. Waxaan kaloo ku darsanayaa, we need inaan comprehensive noqono, competitive noqono, aan tartami karno. Yaana ku tartamin qurbajoog baa shaqo qaadatay iyo kana. We are one. Bulshadu waa mid. Ama qurbaha ka yimaado, ama bisha ka yimaado, ama dhulka ka yimaado, ama geedaha ka yimaado, mid waay. Waxaanu doonaynaa hogaamiye dalka u shaqeeyo. Waxaanu doonayaa wasiir dalka ka shaqeeyo.
Facility weeyaan documentiga ay wataan. Meel walbay aadi karaan oo wax nooga dooni karaan. Dal kale kama tagaan. Hadduu tago, wuxuu ku maqan yahay shaqo. Way kaa jecel yihiin dalkooda. Ninkii madax naqday, wax naqday, social fair uu ka go'ay. Meelaan dalka ahayn kuma noolaan karo. Qualification ay leeyihiin, way shaqaysan karaan, laakiin dalkooda ninka markuu siyaasad galo waa talent, waa mihno, shaqo kale ma qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuuda weli siyaasaddaba ordoy. Dee waa qurbajoog, hadda Turkiya ku nool yahay. Sheekh Shariif waa qurbajoog, Dubay ku nool yahay. Kelmadda qurbajoog waa kheyr, kheyr joog weeyaan. Kheyr bay wadaan nimankana. Qaranka waa iyaga. Qurbajoog maahana, waa qaranka Soomaaliyeed. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.